Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan soo qaadanaa shabakada caanka ee Box Office India soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan filimka Stree 2 iyo wacdaraha weli uu dhigayo, gaar ahaan deegaanka loo yaqaan CI ama circuitka. Markii la israacsiiyey gobolada Central India, wuxuu ka noqday filimka saddexaad ee taariikhaan u suuro gasho ganacsigiisa 20 crore lacagta nadiifkan uu kasoo xaray. Meelahaas way adag tahay. Shaleemooyin waxaa ku yaal carshaan ee jiingad ee roob iska da-ayo, kuraas xataa ma yaalaan, gambaraal isaga fadhiistaa. Adi waa meel noloshii hore ay ka jirto, adagtahay lacag intaas leeg filimada in laga soo xaray, laakiin dadka masska ku nool oo jecel filimada masska inay daawadaan. Marka Bahubali 2 iyo Gadar 2 keliya taariikhdaas gaar u ahayd inay CI Central India 20 crore lacagta nadiif ka soo xareeyaan. Haddana darajadan waxaa kusoo biiray Stree 2. Saaxiibayaal, Box Office India xoogaa waxay karbaasheen dadkase u aaminsan yihiin ereyga mass. Waxay dhaheen baryahan mass waxay iska noqotay cambuulo carab saan, cid kasta iskala baxeyso. Weliba South films waxay dhaheen filimada koonfur waxaa la iska dhahaa filimkan mass waaye, ayagoo dabcan mass u yaqaaneen in atooraha 20 qofood uu iska garaaco ama uu boodboodo ama muuqaalo waali loo sameeyo ama atooraha muuqaalka intriga lagaa yaabsho. Waxaasay dhahaan koonfur mass, laakiin ereyga mass saas looma isticmaalay ka dhawaajiyeen. Tusaale ahaan waxay dhaheen filmadii dhowaanaan ugu dambeeyay, GOAT iyo Thalapathy Vijay sameeyey iyo Devara NTR sameeyey, labadaba waxaa la dhahay mass films, laakiin waxay dhaheen magac ahaane mass yihiin ma ahane, elementska filimka mass ma aysan ahayn. Sababta haddii mass yihiin, gobolkooda intay kasoo tilaabaan Hindi inteeda kale qabsan lahaa. Saa darteed waxay dhaheen filimba filimka uu ka gaaris badan yahay, gobolada ugu badan uu gaari karo ayaa la dhihi karaa mass. Ee filim kasta oo laiska xarar keena 20 qofood la daadinayo mass ma aha. Mass waxaa ka dhawaan jira micnaheeda imise dad ayaa filimkaaga daawan karaa, nambarka tiyaatarka dadka daawan karaan, inta filimka uu gaari karo ayaa mass loo dhihi karaa ay ka dhawaajiyeen. Marka waxaan filaa masska baryahan saan annaga u haysano iyo sida Box Office India dhehaysa inay kala duwanta, taasaana xaqiiqi ah. Kadib waxay usoo laabteen Stree 2 usoo laabteen. Hadda waxay dhaheen waxyaabo oo mass elementiga oo feerka la buubuubaya iyo waabsiga kuma jiro, saasay tahay, laakiin bulshada weynta Hindiga filimkan la falgalay connectionkiisa wuxuu ka mass fiican yahay dhaheen, ayadoo xitaa filimada masska sida Animal iyo Jawan iyo Pathaan oo mass ah, haddana waxaa ka saameyn bata Stree 2, sababtoo ee dadka uu gaaray ayaa ka tir badan. Sidaa darteed marka filimadaas oo blockbusterada waalida ah, Stree 2 hadda ka shacbiyad badan meelaha uu gaaray. Waxay sidoo kale dhaheen, daawadayaal, Bahubali The Conclusion waa filimkii ugu horreeya oo bilaabay Central India in 20 crore uu kasoo xareeyo lacagta nadiifka. Then Gadar 2 waa darajadan soo raac. Weliba Gadar waxay dhaheen wuxuu noqon kara filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 25 crore ka tilaabo iyo ka badan soo xareeyo Central India, haddii qiimaha tigidka sare loo qaadi lahay iyo haddii Clash OMG 2 uusan la geli lahayn. Marka Sunny Deol waa mass aabihiis waay. Waxaa shacbiyadda ku xiran ninkan innaba caadima. Hadduu helo project sax ah, meel kastoo Hindiya wuu gaari karaa. Kadib waxay Stree 2 markay ka gudbeen iyo Gadar iyo Pushpa, Bahubali ay ka hadleen, Pushpa 2 ay soo qaateen. Waxay dhaheen wuxuu noqon karaa filimkii ugu horreeyay oo Central India, bartamaha India oo dadka dabaqada hoose ku noolyihin shaleemada daacaddu ah kasoo xareeyo 30 crore lacagta nadiifka ah, rikoorna dhigo. Waxay dhaheen haddii filimku u fiicnaado sida goosgooska u fiicnaa. Waa laisla qira marka goosgooska inuu balaayo ahay aan innaba caadi ahayn. Box Office India waa qirte, annagana waa isku raacnay keliya. Marka hadda waxaa dhiman contentiga inay click dhahdo. Markaanaan soo qaadano taariikh ahaan filimada Central India ugu lacagta badan, waxaa number one ku jira Bahubali The Conclusion oo 24 crore bar kasoo xareeyay Central India. Stree 2 wuxuu soo xareeyay 22.88 crore. Gadar 2 wuxuu kasoo xareeyay halkaas 22.62 crore. Animal wuxuu kasoo xareeyay 17.98 crore. Ma jira filim kale oo 20 crore ka tilaabay. Bahubali, Stree 2 iyo Gadar meeshaas u xirantay. Gadar 2, Animal waxaa ku xigay KGF Chapter 2, asigana 16 crore soo xareeyay. Jawan wuxuu soo xareeyay 14.84 crore. Pathaan wuxuu soo xareeyay 14 crore. Dangal wuxuu soo xareeyay asigana 14 crore ku dhex jira. Tiger Zinda Hai wuxuu soo xareeyay 12.83 crore. PK na wuxuu keenay, saaxiibayaal, 12 crore iyo bar. Marka maqaal xiiso badan oo intaasaan kaga gudbaynaa. Markan waxaan soo qaadanaynaa madax adeeg Doctor Shiva Rajkumar. Waa dhameeyey madax adeegiisana, waa guuleystay, sababtoo ah markii filimkiisii uu soo baxay Bharati Rangal, qolyaha cajaladaha qeybiyaan ee Karnataka iyo shaleemoleed waxay dhan filimkaaga dib u dhigo, isbuuca dambe aad, sababtoo ee Suryaa intuu imaado Bangalore kala kacsada wax ummad soo dhaweyn xayeysiinta uu sameeyey. Waxay dhaheen reer Karnataka, Kanguva annaga filimka haysanaa, asaa khamiis maslaxa saaranaa, jimca shaleemooyinka siinaynaa. Doctor Shiva Rajkumar waa ku tixgelinaa, shaleemo kuma heynee, filimkaaga dib u dhigo. Odaga waa diid, wuxuu dhahay: "Niman yow, haddaa rabtiin Kanguva khamiis saarta, aniga jimcaan saaranaya. Markii Kanguva la daawado 50% xitaa shaleemooyinka siiya." Iyadoo laga diidiida waayahay doctor Kenya tee la dhahayaa loo ogolaaday oo la jijiidayo. Saa darteed marka riski ugu weyn u bareeray haddii Kanguva khamiistii markii la saaray Karnataka oo blockbuster response la kulma lahaa, four star, five star la siina loo furin lahay, meesha dabcan lagu kala kici lahaa, uu noqon lahaa filman innaba caadi ahayn.
Bharati Rangal jimcadii shalay ma heli lahayn, Doctor Shiva Rajkumar u dhamaan lahayd, laakiin afqamash ninkan ma naxee. Kanguva midha asaa habaar wuxuu ka dabagama umaleeyay. Kanguva haddii khamiistii la daawadaba, gelinka hore bis la daawa, lagu kala cararay, marax waaye, negativity laga faafiyey bis. Qolyaha cajaladaha qaybaan iyo kuwii tiyaatarada waa soo laabteen. Odagii maalinkii koowaad 60% camal shaleemooyinka la siiyey, 50 wax weyna, 50% hoos loo dhigay Kanguva maadaama uu fashilmay. Day two 60% la siiyey, sheekadii kaale askari noqotaba. Day three, sabdi markii la gudagalay iyo axadii, 80% shaleemooyinka waxaa lagu wareejiyay Bharati Rangal. Haddii hadda khamiis iyo talaado la gudagalo oo Kanguva uu sii socdo leh, nin kasta waa soo carar, ditoorka wuu umaad raalli ahaaw. Filimka meel walba waa lagu wareejiyay. Hadda 100% shaleemooyin Karnataka waxaa qaatay Doctor Shiva Rajkumar la wareegay. Kanguvana meesha epic disaster ku dhacay. Qoliya cajaladaha qaybeen lacagtii ay ku gateen Kanguva waxaa le madaxood ilaa hadda waa ka bixi laaday sida lagu khasaaray. Odayga Doctor Shiva Rajkumar la cilciila hadda loo soo laabtay, raalli ah la leeyahay. Wiig labaad filimkan wuxuu gudagalaa markii la gaaro toddobaadka uu dhammaysto oo ay hadda khamiis ka xigto, asoo high flying ah oo hawada sare maraya, shaleemooyinka loo badinayo, blockbuster noqon doonaa. Had toddobaad koowaad filimkan hit dhammaystiran ku noqday. Doctor Afkhamaj manaxa. Marka saaxiibayaal, 10 crore lacagta nadiifka filimkan keenay, saaxiibayaal, ee sida u diiwaan gashan markii la xisaabiyo jimcadii ilaa iyo dabcan talaadadii lacagtiis markii loo xisaabiyo, 10 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Adi worldwide gross waxaa leeyahay odaga 12 crore mara. Waxaa idinkaga sii daran hadda dalabka waxaa leeyahay Telugu waa soo dalbadeen, waa la saaraa, Malayalamka waa la saaraa, reer Kerala Tamila laga daawan doonaa. Marka horena odag waaba lagu dhageysto, waxaa la dhahay dhulkaaga wax ka raadso, hal Karnataka bis ku ekaa, Bangalore iyo shacabkiisa bisaa garab istaageen. Hadda laakiin maadaama Bharati Rangal blockbuster response uu la kulmay, sheekadii Mufti uu la xiriiro, hadda leeba koonfur soo bararugan dariska dhan waxay leeyihin doctor naga soo gaar, filimka waa u baahannahay. Asiga marka director Narthan wax riskiga ay qaateen waa macaasheen. Waxaa intuu Pushpa ka soo baxay, Telugun waa la saaraa filimkan, Tamil waa la saaraa, Kerala waa la saaraa. Marka first week 15 crore uu keeno ayaaba ku filan filimkan 20 crore la gelshay, saasuu hit ku noqonaa. Toddobaadka labaad iyo saddexaad iyo blockbuster, super hit iyo blockbuster u dalaci doonaa. Marka odaga hadda soo dhaweeya, raganima lisdheeriya, waa waxba riski u bareere. Hadda gobolkiisana waa difaacday, banaankan waa u socdaa, meelahaas loogu wacanayo gobolada kale demand ama dalab oo laleeyahay filimkii naga qaada. Marka commentiyadiina ka dhiibta. Marka annakaasi Hollywoodkan aadaynaa. Mufasa the Lion King daawashadiisa waa 20-ka December. Saasay tahay hadda Disney waxay wadaan shaqada ugu weyneeda gudaha Hindi ka wadaan dhanka dubbingka, codeynta oo la kala qaad qaadanayo. Qeybta dabcan Bollywoodka Shah Rukh Khan iyo wiilkiis Aryan Khan codeynayaan. Waa film weyn, Legendary King. Waxaa waa aada loo jecelay Mufasa the Lion King. Qeybtii ugu dambeysay 2019 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaa, blockbuster waaliyu ahay. Haddana qeybtan lama sugan karo. Dhankaasi Telugu markii la aado, Suldaan Mahesh Babu waa doorka hogaaminta loo dhiibo oo codeynayo, halka Tamiilkana Arjun Das oo codkar ah, ninkan dhalinyarada wuxuu kamid yahay atooryaasha qamarjiyaasha filimada Tamiilka ah, asna wixiisu libaaxyadu wax ka codeyn doonaa. Marka codeynta si fast ku socotaa si shaac laga qaaday. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay Sanjay Mishra, xitaa waxbuu ka codeynaya qeybta Hindiga markii la dhaho, Shreyas Talpade wax ka codeynayo. Hadii inta filimka ugu muhiimsan ay dabcan codeyn doonaan. Shah Rukh Khan doorka Mufasa codeyna, Abram Khan doorka Abram Khan, waxaan iraade Abram, Aryan Khan wuxuu codeynaya doorka Simba, Abram Khan Shah Rukh Khan wiil kasta wuxuu codeynaya doorka Kaabka oo libaaxada yariista cagabaruurka ayuu codeyn doonaa. Qeybta Tamiilka, Tamiil markii la aadan, Arjun Das hogaaminaya, Ashok Selvan codeynaya, rag waaweyn codeynayaan, xitaa Nasara kamid kuwa codeynayaan. Haddii la aado Telugu, superstar Mahesh Babu waa dabcan doorka weyn ee qaadanaya Mufasa. Brahmanandam Lelefo codeynaya Pumbaa door la dhaha uu codeyn doonaa. Waa laga buuxa adiga Cali, xataa Shactroola wuxuu codeynaya doorka Timon, Satyadev Taka uu codeynayo, dad waaweynaa meesha codeynayo. Marka filimkan 20-ka December uu soo baxaa, meel walba waa dibad iyo dal asaa qabsan doona. Saaxiibayaal, idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale koonfur waxaa waaye waa isgaadgaadaan, Telugu iyo Tamiil waxbay iska sheegsheegaan. Sidaa darteed shabakada Telugu Cinema waxay soo daabaceen maqaal ay ugu magac dareen ay leeyihiin dhanka fanka Kollywoodka meeshii ganacsigooda aflaanta sare ukac uu sameyn lahay, furiinkiyaa sare ukac sameeyeen. Waxaan waa caadi maas isku karbaashaan shirkadahan kala duwan. Kollywood waxay leeyihiin waxay arkeen sare ukac dhanka furiinkii halkay arki lahayn sare ukac dhanka aflaanta eh. Kanguva iyo Indian 2 iyo filmadii waaweynaa wixii laga filaya waa noqon waayeen. Vettaiyan waa fashilme. Gowda adiga faraci dala ku baxsada 455 crore gaaro, 600 crore Thalapathy Vijay laga rabay. Amaran micnaha dhan iska dhexdhexaad waa wadeen, laakiin fanka Kollywood waxay leeyahay meeshii ganacsiga uu kor aadi lahaa, 1000 crore la aadi lahaa, furiinka batee dheheen. Waxay soo qaateen, waa ka hadalnay AR Rahman.
Oo dabcan muusigista caanka xaaskiisii Saira Banu 29 sano kadib ay kala tageen. Waxaa ka horeeyay Jayam Ravi oo bishii September shaaca ka qaaday asigana xaaskiisa inay kala tageen, weliba xitaa iyadoo ka warqabinuu baraha bulshada ku furay oo si xun u galay marwadiisa Aarti Ravi. Waxaa kasii horeeyay asigana GV Prakash, wiilka muusigista National Awardka haysto, actorkana ah oo hadda filimada ugu dambeeya Lucky Baskhar iyo Amaran garaaco blockbuster ah, asigana gabadhiisii waa isdaayeen, waa kala tageen ee xaaskiisa oo lagu magacaabo Sandevi. Hore waxaa usii jira Dhanush oo asigana furay Aishwarya Rajinikanth jestoole gabadhiisa dabcan kala tageen. Marka waxaa waaye reer Telugu hadda waxay karbaashayaan ninkaas iyo Tamil ile meesha ganacsigina 1000 karoor gaari lahaa, furiinkiina batay leeyihin. Marka waa gantaara lagu tuuray. Dhankan waxaa imaanaynaa ee Tamil Telugu weli ciwaano ka jira. Sankranti jiq ee noqoto warniyahow Ram Charan intee galaysaa? Sababta odayaasha mixishoodayaal waay. Haddii aa ogeen in dabcan Game Changer iyo isku dhacayaan Daaku Maharaj, haddana waxaaba kusoo bireeyay filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam oo hogaamiye uu ka yahay ninkii Venkatesh, filimkiisa 75aad. Sidoo kale Anil Ravipudi oo F1 F2 Fun and Frustration u sameeyay director K ayaa lagu dhawaaqay in la daawanayo Sankrantiga. Horta Game Changer wuxuu xirtay 10-ka Janaayo, Dil Raju uu xirtay iyo Ram Charan oo Shankar director ka yahay. 12-ka Janaayo odayga weynaa imaanayo NBK oo wata filimkii Daaku Maharaj. 14-ka Janaayona waxaa soo baxaya hadda sidan ka dhawaajinay Venkatesh filimkiisa. Marka waa sasaareen afar saddex filmna waaweyn ah. Feestadan Sankranti waa feestada ugu weyn ee Telugu sanadka ay dhigtaan. Haddii Diwali waxaas Hinduuga ay dabcan dhankaas waqooyi ka dambeeyaan, ayaga Sankrantiya sanad kasto ku haystaa. Marka Ram Charan waxaa le si kasta u guuleysta, xataa odayaasha hadduu garaaca, xataa culays wuxuu kala kulmaa, waa dhib badan, waa kushqashaadaan, shaleemaday kaa qabsanayaan, ganacsigay kula wadaagayaan. Midaa laga yaaba five star, four star iska siiyo magaala kugu cariirsho. Ram Charan marka cariirigaas dhulkiis kala kulmaa. Muuqaalka midkii ka horreyn haddaan ugu cusub tahay soo daa, waxaan ka hadalnay dhankaasi Tamil Nadu. Haddii la aadane Ram Charan filimkiisa cariirigu galaha uu Shankar iska leeyay, maadaama Ajith Kumar uu waxaan wataa Good Bad Ugly, Arun Vijay film usoo baxayo. Marka saddex film waa cariiri aan caadi ahayn oo feestada Pongal iyo Sankranti ee Game Changer dareemaya. Wuxuu ku fakan karaa maadaama 10-ka Janaayo uu soo baxay, hadduu blockbuster response la kulmo, inuu shaleemooyinka Dil Raju xoog ku haysta laga yaabo. Laakiin Dil Raju oo NBK markaa yeela qoorsagaara kugu qabanaa, shaleemuu rabaa. Kan kaletana Venkatesh isagana waxaa waa tol weyn oo kasoo jeedaa, waa meesha ma fiicno kolley, waxbaa kalaashkaas kolley Ram Charan dan uguma jirto, firaaqa u fiican inuu iska baashaalo. Hadda 20-ka December kale waxaa haduu qabsan lahaa waxaan oo Robin Hood asaa ka bursan lahaa, asaa la wareegi, laakiin wuxuu aaday 10-ka Janaayo, nasiibkiisu qabaa. Marka waxaan soo qaadanaa Kal Ho Naa Ho shaleemooyinka dib lagu soo cesho 20 sano kadib. Maalin maalin ka dambeys waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa. Hadda 5 maalmood wuxuu maraa lacagta gross moneyga 1 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay, lacagta nadiifkan 1 karoor ayuu gaaray. Sida shaaca laga qaaday, 15-kii bisha November ayaa Kal Ho Naa Ho shaleemooyinka la saaray, saaxiibayaal, sida shabakada Sacnilk ay daawaceyso. Markaas wuxuu keenay 13 lagu ku furtay. 16-kii wuxuu gaaray 33 lagu kacay. 17-da bisha November wuxuu gaaray 42 lagu gaaray. 18-ka bisha November wuxuu gaaray 31 lakh. 19-kii wuxuu soo xareeyay 14 lakh, maadaama working day lagu guda galay. Haddana waxaa le saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey 35 lakh ayuu keenay 20-kii bisha oo gross moneyga updatedka ugu dambeeyay. 1.55 karoor iyo Kal Ho Naa Ho maraya, saaxiibada qiimaha badan. Muddo 5 maalmood tiyaatarada gudaha Hindiya la saare, shaleemooyin kooban la saare. Marka unbelievable amount waa la ganacsiga filimkan uu sameynayo siduu u gadmaayo. Bal idinkana commentadiina ka dhiibtay in dib lagu soo celsho filimkan haddana uu gadmaayo. Sidoo kalena hadhow mar dhow Shah Rukh Khan filimkiisii Karan Arjun jimcada shaleemooyinka lagu soo celin doona. Baryahan waxay noqotay filmadii hore shaleemooyinka dib lagu soo celiyay, haliska baashaaleen dabcan mareysaa. Idinkana saaxiibayaal commentadiina ka dhiibta. Dhinaca kale waa ka warqabnaa Ram Pothineni filimkiisii 22aad uu ku dhawaaqay shalay. Sidoo kaleetana hadda waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse. Shaqadiisana filimkan way bilaabatay. Waa filim dabcan waxaa leeyahay Ram Pothineni uu sameyn doono actionkii xarakaadka meel iska dhigaa. Content movie waa fariin waaqici ximbaarsan. Kolley wuxuu sameyn doono ma naqaano. Mythri Movie Makers maalgelinaysa. Mythri idinka lacagta Hindi dhan ma haystiin. Waxaa idinkala yaabay project kastoo bankroll lagu sameynaya shaqadiisa la bilaaba Mythri iskale. Kuwa soo baxay waaweynka ayaga iskale. Hadda Pushpa 2 oo kale, Jaat ee Sunny Deol u sameynayaan, Robin Hood, Good Bad Ugly. Waa shirkadan waa iga yaabsheen lacagta meesha ay ka keenana family mise Allu Arjun madaxiisa lacagtan ku aruursadeen. Anyhow, marka hadda Bhagyashree Bothra iyo Bhagyashree Borse iyo Ram Pothineni filimkooda shaqadiisa waa la bilaabay. Mythri Movie Makers iskale. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo dabcan magaciis muxuu ahaa kan waa ujeeday hebelow Mahesh Babu maal dhahay ha Mahesh Babu biya la ninka filimkan directorka ah. Bhagyashree Borse waa filimka saddexaad ee Telugu ay sameynayso.
Waxay kusoo canbaxday gabadhan filimkii Master Bachchan oo Ravi Teja ee la sameysay. Haddana waxay soo wadaa filimka Vijay Deverakonda ee lasoo wado VD 2 Alif loogu yeero oo Gautam Tinnanuri director ka yahane. Projectigaasna qayb ayay ka tahay, ayadana nasiib wacanaan leenahay. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan firino SK25 Sivakarthikeyan filimkiisa 25aad, Sudha Kongara directorka ee gabadhii dabcan u sameysay Surya filimkiisii xasuusta badnaa Soorarai Pottru. Filimkan directorka marka hore Surya loogu talagalay, wuu ka baxay. Dulquer Salmaan la sameeyay, asaga xitaa wuu ka baxay. Hadda hogaamiye waxaa looga dhigay marka Sivakarthikeyan. Update ugu dambeeya waxay tahay waxaa lagu soo diray Jayam Ravi iyo Atharva lagu soo diray, laba actor oo talent ah. Weliba Jayam Ravi waxay u badan tahay leader inuu noqon doono. Sreeleela atrisha kuwaada ka tahay adduun waa kana ninka u kala kacda leh adi loo camira. Marka Jayam Ravi xilli waaweyn ka mid ahaan jiray, haddana maadaamay ka wararsantahay SK Sivakarthikeyan leader u noqonaya. Filimkana Janaayo ama Febraayo shaqadiisa bilaabane sida shaaca laga qaaday, waana SK 25 filimkiisa 25aad waa, saaxiibayaal, hogaamiye uu ka yahay. SK 23 hadda uu soo wadaa gaabowga ee aad Murugadoss director ka ah. SK 24 waa jiraa kan, laak waa SK 25 waay oo asiga hogaamiye uu ka yahay. Marka bal saaxiibayaal, sheekooyinkaasaan soo qaadanayna, qodobadii dabcan mid si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.